Maxaa annaga Hawiyana kala galay? Shaqa maan isku leenaha? Wax shaqaa iskuma lihi. Wuxuu cuno anuku lama cunin, wuxuu qaata lama qaadan, waa ku qatarnahay. Ma Hawiyaan haddaan idhaha Daarood maan isku diraa? Ma Isaaqaan isku diraa? Ma Digil Miriflaan isku diraa? Ilan Hawiye waxba lama qaadane, waxna lama cunin, waxna lama cabine, maxaa aniga iga gala? Wuxuu haleeyey asaa haleeyey, wuxuu hagaagsadana asaa hagaagsaday. Maalin Hawiyenimo wax kuma qaadan, haddana inaan ku helaa ma aaminsan. Magaca annaga nala siiyey, ayagu nagu dareen oy Soomaali noogu geeyeen, waa adres amba maaragtay 0.5 amba dadka la haybso. Fiiri, dadka la haybsooco marka lagu leeyahay, yacni waa dadka aan u diyaarsanayn inay dagaalamaan amba ay dadka dhibaateeyaan amba ay wax ka dhahaan. Maanta gobolka Banaadir aan joognaahay, yaa ii sheegi kara wax Maxamed Gorgaatinimo lagu helay, guddoomiye degmo lagu helay, ku-xigeen lagu helay, agaasinimo lagu helay? Yaa ii sheegi kara? Taliye ciidan lagu helay, taliye saldhig, xataa guddoomiye waaxeed, guddoomiye laameed Maxamed Gorgaatinimo lagu helay? Hawiye meel ugu xoog badan maa jirta Muqdisho? Daaroodaa wax ka ah, Diraa wax ka ah, Digil Mirifle wax ka ah, dadaanba mudnayn oon deegaan ba ahayn wax ka ah. Ajaanibkii anta la soo dhaweeyey, Siiriyaankii iyo Yemenigaa la rabaa muga kadib 5 sana hadday joogaan inay muwaadin noqdaan. See macnaha ani Hawiye ku noqon karaa? Waa feeg waay, waxna kama jiraan waay. Hawiye hadduu jiro Maxaa Gorgaatay Hawiye anay isoo bilaabi laheed, anaa layga arki lahay. Waxaa la yidhi ninkaa tiisugu bagtaa taada loogu daraa, waa waxba kama jiraan. Gadaasheeda ka weydiimaydiin. Annaga waxay noo arkeen dadka deriskooda xataa walxay ogol yihiin, deris xataa nooma arkaan, ajaanib waddanka soo galay noo arkaan. Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo arrin ku saabsan qadiyadda reerka aniga aan kasoo jeedo oo la marhabaabiyey, oo taariikhdoodii la duugay, oo magacoodii la duugay, oo manfacoodii la qaatay, inaan maanta ka hadlo. Waxaa waaye siyaabooyin kala duwanaa dadka uga hadlaan, dadaan aqoon badan ulahayn oon xog badan ka hayninaana ka hadla. Waxaa waaye wax markaad adigu aad dhibaato ay kugu haayaan ood adigu ka warqabtood ku jirtid iyo marka lagaaga sheekeeyaha waa kala duwan tahay. Aniga qofkii looga sheekeeyey maahe, qof weriyaah oo banaanka ka maqla maahe, deriska waa isla dhaqmi jirnay iyo waa isla deganayn maahe, qofkii ka dhashay oo u hadli lahaay oo ka hadli lahaay oo wax laga weydii lahayaan ah. Magaca Maxamed Gorgaati la yidhaah waa wax dad uu rabo inay isticmaalaan Gorgaati iyo annaga sheekadaas in nala geliyo, nagula awr kacsado, tirada nagula buuxsado. Yah, doorashadan one man one vote-ka annaga tirada nagula badsadaa la rabaa. Maxaa annaga Hawiyana kala galay? Shaqa maan isku leenaha? Wax shaqaa iskuma lihi. Wuxuu cuno anuku lama cunin, wuxuu qaata lama qaadan, waa ku qatarnahay. Ma Hawiyaan haddaan idhaha Daarood maan isku diraa? Ma Isaaqaan isku diraa? Ma Digil Miriflaan isku diraa? Ilan Hawiye waxba lama qaadane, waxna lama cunin, waxna lama cabine, maxaa aniga iga gala? Wuxuu haleeyey asaa haleeyey, wuxuu hagaagsadana asaa hagaagsaday. Marka aniga arrintaas waxaan rabaa inaan beri ka ahay. Aniga Cabdullahi aan ahay, moogta wax shaqaa han ku leeyahay male. Maalin Hawiyenimo wax kuma qaadan, haddana inaan ku helaa ma aaminsanay. Waxaa waayey magaca annaga nala siiyey, ayagu nagu dareen oy Soomaali noogu geeyeen, waa adres amba maaragtay 0.5 amba dadka la haybso. Fiiri, dadka la haybsooco marka lagu leeyahay, yacni waa dadka aan u diyaarsanayn inay dagaalamaan amba ay dadka dhibaateeyaan amba ay wax ka dhahaan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan ku kahsoominina, aadan ku lugo-in, aadan ku ajarmin, aadan ku habsaaminina, dantiina aad ka qabsataan. Waxaas waa baleem, waa turufo, waa waxba kama jiraan, waa feeg, waa gacan ku samays. Anaa idhi loona laaba ma. Maanta gobolka Banaadir aan joognaahay, yaa ii sheegi kara wax Maxamed Gorgaatinimo lagu helay, guddoomiye degmo lagu helay, ku-xigeen lagu helay, agaasinimo lagu helay? Yaa ii sheegi kara? Taliye ciidan lagu helay, taliye saldhig, xataa guddoomiye waaxeed, guddoomiye laameed Maxamed Gorgaatinimo lagu helay? Hawiye meel ugu xoog badan maa jirta Muqdisho? Daaroodaa wax ka ah, Diraa wax ka ah, Digil Mirifle wax ka ah, dadaanba mudnayn oon deegaan ba ahayn wax ka ah. Ajaanibkii anta la soo dhaweeyey, Siiriyaankii iyo Yemenigaa la rabaa muga kadib 5 sana hadday joogaan inay muwaadin noqdaan. See macnaha ani Hawiye ku noqon karaa? Waa feeg waay, waxna kama jiraan waay. Hawiye hadduu jiro Maxaa Gorgaatay Hawiye anay isoo bilaabi laheed, anaa layga arki lahay. Waxaa la yidhi ninkaa tiisugu bagtaa taada loogu daraa, waa waxba kama jiraan. Gadaasheeda ka weydiimaydiin. Annaga waxay noo arkeen dadka deriskooda xataa walxay ogol yihiin, deris xataa nooma arkaan, ajaanib waddanka soo galay noo arkaan. Intaasaan idin sheegaa. Hadday xaquuq la-aantan ay weli sii socoto oo aan meel walboon joogno aan sidaas kusii ahaanana, waxaa waaye ayahana waa ka tashaynaa, go'aamaan ka soo saari doonaa, waana ka fiirsaynaa inaan Soomaali qayb ka sii ahaano. Waxaan la hadlaynaa caalamka, waxaan la hadlaynaa Islaamka, waxaan la hadlaynaa adduunka inta jirto aadanahaan la hadlaynaa. Waxaan wax ku rabnaa bini-aadanimo, waxaan wax ku rabnaa islaamnimo, waxaan wax ku rabnaa Soomaalinimo, waxaan wax ku rabnaa derisnimo. Annaga colaad ma qabno. Haddaan intaas wax ku weynana, waxaa waaye go'aanaan gaaraynaa.